Waa kuwaan dhalnay, aabahay macaane aana xabad baa dishay deegaankuna u dhintay. Annaga oo ah shacabka dhibanayaasha ah ee jaamacadda university gadaasheeda, waxaanu ku codsanaynaa madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad, xaq oo malihin, xaq oo malihin inuu dhulka annaga na siiyo. Wiilasha askarta ah ee annaga dareyska noo xidhay yaa nalagu dalbiya, nalagu dalbiya, nalagu dalbiya sida ugu dhaqsaha badan. Mudane Mustafe Maxamed Cumar, waxaan ku codsan inuu codsigeena ka jawaabo oo naloo fasaxo. Lacag annagu leenahay ku iibsanay, wax dowladda aan ka qaadanay kumaana iibsanin, waalidkaana noo iibiyo, dhammaantaana dan baa u wada iibsanay. Waxaa la sugo ina layd iyo laami noo soo gaadho xukuumadda sharafta leh mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu ku codsida ugu dhaqsaaba inuu codsigeena ka jawaabaan.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Jigjiga dilal arxandarro ayaa ka dhacay, dilal la garan waayey calaamadaha ay leeyihiin ayaa ka dhacay Jigjiga. Jigjiga wiil 23 jir ah ayaa meydkiisa lasoo dhigay xaafad ka mid ahaa xaafadaha magaalada Jigjiga. Xaalku aad buu u qasan yahay. Dadku waxay leeyihiin xaafadaha dhan dabley ayaa jooga, dadka habeenkii laay. Ma ciidanka deegaankaa dilay ninkaasi? Ma da'yar hubaysan baa dishay? Ma ana qabiil baa loo dilay? Jigjiga maalin walba meyd baa la sheegayaa, maalin walba meyd baa la sheegayaa. Nin 23 jir ah dilkaas loo geystay, hay'adihii amniguna ay leeyihiin beri baan ka nahay, ciddii dishayna aan la garanaynin. Jigjiga waa la wada joogaa, Jigjiga waa la wada joogaa, Jigjiga waa laysla soo galay, Jigjiga ammaankeedu faraha ayuu ka baxay. Waan dul istaagaynaa. Mustafa Cagjar doorashadii waa lagu dhawaaqay dowlad deegaanka Soomaalida, xisbigii Barwaaqa ayaa ku guulaystay. Mustafa Cagjar xildhibaannimadiisii dood baa ka taagan. Mustafe xildhibaannimadiis baa laysku haystaa. Isna wuxuu leeyahay waan soo baxay ee baarlamaanka fadhiga ugu horeeya ayaan hortegayaa, dastuurka Itoobiyana qaba, laakiin magacaabistu way dambayn doontaa, taana waan soo dhacsan doonaa. Waa runtii, waa sharciyan. Dastuurka Itoobiya wuxuu qorayaa baa la yidhi, doorashada hadduu xisbigu ku guulaysto, kulanka baarlamaanka ee ugu horreeya madaxweynihii hore ee xilkiisu dhammaaday ayaa sii haynaya ilaa golaha dhexe kulankiisa laga tegayo. Shirweynaha golaha dhexe markii la tago, halkaas ayaa golaha wasiirada iyo madaxweyneyaasha laga soo xulaa. Mustafe oo raba inta shirweynaha xisbiga ka horeysa inuu deegaanka cagta sii mariyo, deegaanka sii baabi'iyo, uuna waxba kaga tegin hadduu arko inuu socdo, iyo mucaaradka deegaanka oo leh meel baan ku hubsannay Mustafe, Mustafe meel baan kaga soo hadhnay. Rag baa waxay sheegeen 8 sano inay deegaanka ka maqnaayeen, oy qurbaha wareegayeen, oy ku caascaasoobeen, laakiin 8 sano kadib ay dowlad deegaanka kusoo laaban doonaan iyagoo Mustafa meel kaga soo hadhay. Iyadana waan dul istaagaynaa. Dowladdii Abiy Axmed oo qayladhaan afka furatay, Getachew Reda oo ahaa la taliye sare Abiy Axmed, madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Danjire Ridwaan Xuseen ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Waxay sheegeen maalmo kadib in dagaal culus uu ka qarxayo Itoobiya haddaan si deg deg ah looga hortegin. Ridwaan Xuseen wuxuu yidhi, maqalo waxaa naga soo gaadhaya dhiillo colaadeed, waxaa naga soo gaadhaya inuu Debretsion iyo tiimkiisu ay rabaan inay xukunka dalka qori kula wareegaan. Sidaasoo toosu Addis Ababa ka yidhi. Waa madaxa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Itoobiya, afka Abiy buu ku hadlayaa. Getachew ayaa yidhi, caalamka waxaan ka codsanayaa, beesha caalamka, iyada oo isla shalay Maqale uu tegay ninkii danjirihii Midowda Africa ee Obasanjo ninkii la dhahayay ee u qaabilsanaa ee dhexdhexaadintii TPLF iyo dowladda Itoobiya, kii shirkii Pretoria ka dhacay ninkii u qaabilsanaa Midowda Africa ayaa iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay Maqale tegay. Debretsion bay la kulmeen, madaxweynaha deegaanka Tigraay. Waxay ku dhaheen, niyow xiisada hoos ha loo dhigo. Laakiin waxa uu Getachew Reda iyo Ridwaan ku dhawaaqeen ayaa ahaa in Tigray ay soo qaadayaan dagaal cir iyo dhul ah, diyaaraday haystaan baa lale xogto. Ninka wuxuu yidhi Getachew Reda, Ciidanka Eritrea taageeraya bir oo cirya dhulba ka taageeraya. Guluf xukuumadda dhulka daadka lagu raacay rabaana socda buu yidhi. Walle war weyn baa soo socda. Qodobadaas ayaa faaqidayna. Khiyaaray sheergaraya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagallo magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxyaalaha xogaha ka imanaya ay sheegayaan inuu ammaanku faraha ka baxay. Wiil 27 jir ah oo ka soo jeeda gobolka Erar, sida xogtana loogu sheegay, gaar ahaan magaalada Fiiq, ayaa meydkiisa laga helay bartamaha magaalada Jigjiga. Yarkan ayaa la sheegay inay rasaas ku taallo oo jidhkiisa si xun loogu isticmaalay ama loola dhacay, iyadoo laleeyahay xoogagii dilkaasi geystay ayaa weli lagu daba jooga. Say ku dhacday Jigjiga in qof dhallinyaraha magaalada bartankeeda intii lagu dilo haddana laga cararo? Say dhici? Bal adigu bal meesha laga hadlayo waa Jigjiga, kama hadlayna Soomaaliya, kama hadlayna Somaliland. Waxa laga hadlaya waa magaaladii Jigjiga een ogeyn qof kasta oo soo gala in la diiwaan gelin jiray meesha uu ka yimid iyo meesha uu socdo iyo cidda damaanad qaadanaysa iyo inuu magaalada bismillaahi raxmaan raxiim ku dhex maro ayaa la leeyahay. Kooxa hubaysan ayaa ninkaasi kabaha la dulmaray. Waa wax lala yaabo, waa mucjisada deegaanka Soomaalida kusoo korodhay ee maamulka Mustafa ay ku guuldaraysteen inay ammaanka si fiican u sugaan. War ciidankii deegaanku xaggey aadeen? Maxaa khaldan? Ma ciidanka deegaanka ayaa shufto isu bedelay oo dadka laynaya oo sumcad xumaynaya caasimadii oo sumcad xumaynaya dowladnimadii deegaanka Soomaalida? Say ku dhici kartaa? Horta Jigjiga waxyaaba waaweyn ayaa ka soo socda. Jigjiga way guuxaysaa, Jigjiga way foolanaysaa, iyadoon ogsoonahay in isla maalinnimadii shalay maxkamadda gobolka Faafan laga soo sheegayay tacadiyo waaweyn ay maxkamaddu geysanayso, oo aad ogeydeen wiil dhallinyaro aha oo reefaafaneed ahaa inuu maxkamadda hortee iyadoo soo maxkamadda saar uu oohin afka furtay oo uu yidhi: "Ilaahay baan ugu dhaariyey, hadday cadaaladi jirto xabsigaan laigu celin." Hooyadii oo taagno, hooyadii ay dadka ay u sheegtay, warbaahinta ay u sheegtay, si qarsood ay u sheegtay, ay tiri: "Wiilkaygii anoo maqla ayuu maxkamadda horteeda ka yidhi, Ilaahay baan ugu dhaariyey, yaan laigu celin xabsigii. Waan hubaa haddii xabsiga laigu celiyo inaana nolol kusoo noqon doonin." Wuxuu yidhi: "Waxa laygu haya habeeniya maalinba, haddaan hal mar hortiina oon bini aadmi arkay maxkamad sheeganaya, Ilaahay baa idinku dhaariyey," wuxuu yidhi, "wiilkaas yaan xabsiga laygu celin. Cadaalad hadday jirta," wiil, "anu dembina ma galan, dadna ma laynin, wax aan galayna ma garanay saacaddan." Maxkamaddii waxaa la yidhi nimanka intay is wada dadkiina way maqnaan, meesha tuban yihin kasoo qaybgalayaashii. Maxkamaddii hal mar bay saa isu wada fiirsaa layidhi. Nin odayo maxkamadda fadhiisay xogta lagu sheegay ayaa yidhi baa yidhi booliskii: "Waryaa," ninkii taliyihii ciidankii meesha booliskaasi watay soo xiray ninkan, "cunuga maxaad ku haysataa?" Ninkii maxkamaddu buu hanjabaali taliyihii boolisku. "Waryaa, xukun," buu yidhi baali, "intaas sano ku xukun. Soo noqoshaad sheegay, weligiiba soo noqonayna," buu yidhi baali. Wiil maamada waxay tiri: "Wiilkaygoo barooranayaa layga hor qaaday." Oo la yidhi: "Hooda hooye, samir iyo iimaan, meeshan Ilaahay iga soo saara dib laygu celiyo nolol kalama soo noqonayay." War meesha inkaar baa ku dhacday, meeshii Jigjigayd inkaar baa ku dhacday, inkaar ayaa ku dhacday. Waa la yaaban yahay. Mooryaantan haysata ayaa deegaankii baabiisay. Taas waa taas. Dhinaca waxaan tegayaa gobolka Tigraay. Dowladda Itoobiya ayaa qayladhaan afka furatay oo waxay leedahay: "Waa nala soo weeraray, duulaan baa nalagu yahay, dagaal gardarra a nalagu soo qaaday." Madaxdii dalka ugu tirsanisay ayaa warbaahinta la hadlaysa. Getachew Reda iyo madaxii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Itoobiya, Danjare Ridwaan Xuseen, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in maalmo kadib ay TPLF dagaal soo qaadayso, doonaysana xukunka dalka inay kula wareegto, wuuna yahay mid sharci darro ah xukunkaasi. Ogow had ayagoo xukunkii fadhiya ayaa waxay leeyihin xukunkaasi waa sharci darro. Caalamka waxay ugu baaqeen in wax laga qabto duulaanka Tigrayga, in lala hadla TPLF, inay dagaalka dib ugu dhigto dowladda federaalka. Saasuu leeyahay ninkan dowladdu u hadlay. Ogowaad wuxuu ku leeyahay Tigrayga dagaalka dib hanoogu dhigaan. Waa wax lala yaabo. Tigray saan ogsoonahay gobolkooda colaad baa looga dhawaaqay oo waa kii la yidhi daayarta dhan xeryaha ciidanka iska xaadiriya. Waxaa leedahay Tigrayga raadaaraa la keenay iyo gantaalle casri ah oo ciidamada cirka Itoobiya markay 3 beri duqeeyeen ay wadi waayeen, cabsadeen.
Oo digniino loo dirayo, laleeyahay diyaaraddaasay halkaasaad soo maraysaa, haddaad halkaa ka laaban weydo waxbaa kugu dhacaya. Waa la yaabay, hawl baa dhaqaaqday. Odaygii Abiy Axmed alifay dabada igeli ayuu leeyahay, alifay dabada geli. Waa lagu kala yaacayaa meesha, iyadood ogtihiin shalay inuu ninkii la dhahayay Obasanjo, ergeygii Midowga Africa u qaabilsanaa dhexdhexaadinta TPLF iyo dowladda Etoobiya, uu isla shalay Maqala tegay, uu halkaasi kula kulmay madaxweynaha deegaanka Tigraay, kuna wargeliyey in dagaalka xiisadda hoos loo dhigo. Laakiin Debretsion wuxuu sheegay baa la yidhi, intaan naqaana way dhaaftay, dalkan ama gobolkan Tigraay kuma sii jirayo cunaqabatayntan, kuma sii jirayo go'doonkan, kuma sii jirayo gacan ku-hayntan birta ah ee jid iyo jahaba laga xidhay. Hawl baana socota. TPLF tabare meelay dhigtaba dagaal bay galaysaa. Khiyaaray, wixii kasoo kordha halkan ayaa kusoo gudbinayna. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa inagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.